Sadaqa aruurna walaalkeyga xiran. Riyaalka habeen waa u duceeyaa wallaahi.
Ilaahay
Qof walbo islaan eh oo aniga jecel walaalkey ha igu soo duceeya. 2 sano iga weyn yahay, warqado iyo shaqo isku dib mariyaa luu xiray, wadamadan qurbado iska joogaa.
Walaa Fartuune, ana ducada igu dar, wiila naga taariibi lama sano dhan waa la la'yahay.
Insha Allah xabiib beri waa soomaya Isniin waa insha Allah walaalkaa ducada maka hilmaamayo.
Wallaahi tahriib ma sahlano, Ilaahay ha u fududeeyo wadada, saqar saqar Allah ugu dhiga, tartiib tartiib Ilaahayna ha u fududeeyo meeshuu jecel yahay iyo wadanuu jecel yahay iyo reerkiisa isoo caafimaad qabo iskula soo hadla Allah ka dhigo, kii wadanka aanan ku fasaadino wax ku qabsado Ilaah ha ugu dhigo. Wallaahi tahriib wuu xumaaday, qofaa tahriib ma maqli kara qacac.
Qof Kawaran nolol ii geeri, qof nolol ii geeri aa kula adag kawaran.
Xanuun.
Xabse waxay kusoo dhahday videoga waan daawadaa, markasta aan daawadana kuu duceynaya.
Runtaa waa walaalkeysaas lagu waaysan yahay ba sanad waa walaa soonka hore ileen hadda waa waaysanaane.
Xabso, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Xabso, Ilaahay kheyr soo abaayo, insha Allah wuu soo hadlayaa. Maqnaanshihiisa maqnaansho kheyr qaba inuu halo wadan kheyr qaba niiga soo dhaho biidni Illaahi alkariim aa niigu duceynaya insha Allah.
Aamiin insha Allah. Soonka soo waayna soonka kalaa soo socdaahe insha Allah ilaah kheyr a keena xabiibti.
Ilaahay kheyr ha keeno adigana insha Allah. Soonkii ka hora dhale maho?
In soonka markii laga baxo hadda weli koole taaganahay, walaac waa ka baxay.
Oo walaac Ilaah kuu adkeeyo waay marka walaac Allah kuu adkeeyo, cunug nool camal kuu haraantay Allah ku siiyo waa kuu.
Aamiin xabiibti. Aamiin.
Cunug kugu horeey miya? Cunug kugu horeey?
Maya maya, kii labaad waaye bas ii ducey walaa inuu Ilaahay qaliin labaad ii gelinin.
Ducada gabadha ha ka qaldi, walaca ha ku adkeeya ma aha.
Maxaa la
Ilaahay cunuga ha ku adkeeya waa walac, haddaa ku adkeysid way sii xanuunsane, ma fahante?
Walaa waa ka baxayaa buu dhahay biido ay fahamto isfahmoona.
Baxday walaca waxaaba Allah ku adkeey, waxaa laga wadaa markay gabadha markay walac tahay ilmaha way kasoo dilmadaan, soo moogad gabdhaha. Walac Allah ku adkeey waxaa waaye intay walaca ay tahay Ilaahay inuu u adkeeyo oo cunugaas oo cunug dhammaystiran oo xibnihiis isisto oo Ilaahay kasoo bixinina laga wadaa. Fahan?
Hooy fiiri, ani tipisa ku siinaa, socodka badino.
Cunuga Allah ku adkeeya
Shimee socod la gaaraayo inay naag dhali rabto Ramadaanka.
Markii markaa 8 bilood, 8 bilood, 7 bilood markii soo gaartid socodkan ku dhahay aa bilaawdi 8 bilood, 9 bilood maxaado gooyaa ku dhahay.
Socod iyo socod darabo yani isbitaalyaasha waxa usoo dhigteen bo yani khaliin.
Qaliin ma aha, madaxa cunuga madaxiisa soo gadoomo hoosoo imaana, socodka badi adig.
Insha Allah ilaahay
Markaa soo dhadhawaanaysid, ma fahanta adig?
Abaayada waxaa weydiinayaa, abaa cunug kugu horeeyaa?
Maya maya, kii labaad waa xabiibtii.
Haa, hore ma lagugu qale?
Haa, cunugta koowaad ligu qali, cunuga labaad waa hadda insha Allah.
Haa, Ilaahay kaa badbaadi horta one thing
Bas ilaah waxaa ka baryaa qaliin labaad inuu igelinin.
Waraa Liibaan sadaqada anaa iisoo dir rabtaa bangiga.
Okay, one thing aa idiin sheegaa horta. Fartuuna, wax yaraan hadlaa xabiibti, wax yar ii sugyaa.
Haa.
Macaanta horta dadkeena qaladay ka aamineen inay dhakhaatiirta rabaan inay wax qalaan. Aniga caafimaadkaa la shaqeeyaa, wax qaliin rabo ma jirto, ku degdegana ma jiro. Qofka markii loo arko inuu mataqaanaa halis ku jiro ama cunugiisa ama naftiisa ayaa lagu kala badbaadiyaa. Dhakhtar maanta ku dhahayso qalliqo dad way jece, dad waxaa jiro ayagaba taga oo qaliinka rabo, laakiin waxaan dhaadhicintan oo beenta ay dadka sameeyeen wax ka jira ma lahan oo maaragtay unless uu arko dhakhtarka inay mataqaanaa ii sheega qaliinka ay muhiim tahay, markaas uu ku qalayaa. Waxyaabo badan oo maaragtay adiga banaanka aad ka arkaynaa jiro oo gudaha ku saabsan, cunuga gudihiisa ku saabsan.
Run waaye.
Laakiin haniye abaa su-aal yar maku weydiiyaa?
Sax.
Yaa.
Haa baay.
Matalan oo kale qaliinka hadda waxaa tiri dhaqaatiir dadka iskama qalaan, laakiin waxaa jirta oo kaleento inay kuu digayaan, ay ku dhahayaan saddex ciyaalaa dhashay, wixii hadda ka dambeeyo adiga caadi ma dhali kartid, waxaa waaye qaliinaa lagugu sameynaa ama saddexdaas ciyaalaa kugu filnaato.
Bilcaafiya bilcaafiya.
Okay, markay saas ku dhahayaan abaay, hore maa qaliin u hay qaliin u martay?
Maya, qaliin ma marin, laakiin waxaa waaye waa isku go'ay, ma fahanta?
Okay, taasna haa, taasna way keeni kartaa. Markaasoo kale halis waxaa ugu jirta dhiigbax inuu kugu dhaco markaad dhali doontid.
Ah, Okay.
Baahaniye. Iyada adika ku wadatiin, aniga hadda rabadaanka dhal rabaa, qofka choice uu leeyahay. Aniga horta kow markaan dhalayay waa se gabadha hadda sheegaysa camal ahaa, laba qaliinaan galay, midna indhaha lagaa xiraa oo anaaba lii badbaadinayay, midna caadi aan u dhalay oo waxla qaliin caadi u ahaa, laakiin waa soo jeeda, laakiin qaarkayga dambe aa suuxsanaa, laakiin qof oo iska hadlaayo indhihiisa u furna ahaa, ma fahamte?
Kan hadda saddexaadna anaa doortaba kulli, laakiin halkii kow waxaa laa ii sheeg iiga ay badbaadihayeen laakiin waa doortay, uma malaynayn in indhaha liiga xiraayo saa oo qof meyd camal ah.
Sax, waa lagu
Marka abaayo, haa, marka kaasaa lii badbaadina, laakiin easy waay. Dadka iiga umalayaan wax oo waxaa la ii sheegay dadka ku cabsiinayaan caadi waay.
Laakiin Qaliinka laba jaanisaa haysataa soo maa?
Cabsiis ma ahan, xabiibtii.
Haa, laba jaanisaa haysataa.
Cabsiis ma Adoo jaanis haysatid, adoo foolatay, adoo yani wax kasta caadi
Haa, aan hadda kan saddexaad waa doortay caadi qof wax
Qaliinka Galowga qaliinka fudud, qaliinka kuwaashta gabdhow, labada waa soo aragnay.
kuu yihiin. Qaliin kulul ma arkine.
Because ani Abaayo, Soomaaliya ma arkin, waa ka cabsadaa. Weligay liguma soo guursan Mareykanka anoo yar imaaday oo 15 jire Sacuudiya liigu dhal kusoo barbaa. Waxa arki jiray aniba waa hooyaday oo caadi uma dhalin, waxa laa ii sheeg. Laakiin Soomaaliya markaan hal hadda sanadkii 2 sano ka hor nool qaba arka, markaasaa dad xirig iiga odhan waaweyn, markaasay oonaayeen, war Allah andha saamaa dadka loo dhalaya andha, alxamdulilah andha, Sacuudi liigu dhalaa dheh, xirigaa la qabsan anoo weynaa aad ogta ha ila yaabina fartu waa qoslo saas. Marka baa qur-aan iska akhriso, waxaa la dhahaa ii sheeg, iska duceyso. Markii hadda ada 4 bilaa taa ma hadda?
Haa.
Aa, Rabadaanka bacdi.
Gabadhan hadda gabadhan hadda Ramadaanka dhalowsa magaceeda maxaa waaye horta?
Insha Allah caadi.
Tutu maya, maxaa kugu qoran baa?
Ayaad hal mar aamus.
Maya.
Abaay, magaceyga runta
Tahani waaye magaceeda.
Ya.
Magaceyga runta waa Tahani abaay.
Gabdha aamusa.
Haa macaan.
Waa mahadsantihiin.
Maxaa ku
Aamusa. Samiira, $50 gadaal laga soo tuuray, ma hesheen macaani?
Haa baa luuqa igala soo hadasho, waa arko, aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Gabdha waa idin salaamay idinkana.
Marka iska seexda insha Allah. Gabar kuweyn la dhaha ayadana way kusoo diraysaa dabcan insha Allah.
Insha Allah.
Ah, Ilaahay barakeeyo. Hadhow nii soo wacaa aniga, iska seexda, aniga xilliga soo kacdiina nii soo wacaa insha Allah.
Dhib ma lehe xabiibti, aad u mahadsan tahay.
Sheekaystahay gabdha isku yaaca.
Tutu abaa, fiiri, ani talaa ku siinaa. Ani ma aragtay Gabadhan hadda Ramadaanka dhali rabtaa
Tuutuuni abaay, Tahani waay abaay.
Uni idiji.
tala ku siinaa. Fiiri, i dhegeyso macaantoy.
Abaay, Tahani aa lidhahaa.
Aniga ma aragtay. Sahani abaayo.
Tuutu lima haa.
Ma aqaano qoraalkaas si fiican magu jeeda. Fiiri, talaa waxa ku siinaa.
Maamo Kuwaiti aa liigu sameeyey haa.
Okay.
Ya.
Waxaa ku siinaa tala, waxaa ku siinaa anigoo kale maaragtay fooshoo kaleento aaday igu adkeed, ma fahantay, inay ilmaha soo degaan oo kale, ma garatay? Marka cirbada foosha maaragtaa laygu duri jiray, ma fahantay?
Haa.
Marka Cunuga ugu dambeeyey waxaa sameeyey maskaxaa dheele, ma fahantay, inaa aad u socdo, ma fahantay?
Haa.
Soo cunuga madaxiisa usoo degto, issoo rogo oo u imaado oo isfuro, ma fahantay?
Haa horta.
Laakiin intii ka horeysaa ku dhahay way igu adkeed, ma fahantay, inuu caadi isku furo, ma fahantay, makaanka, ma fahantay? Marka hataa hadda marka 8 bilood aad sii gaartay socod iyo 9 bilood baa madaxa la geshidba socodka aad bilowdo, maalmahaaday kaaga dhiman tahay, si tartiib tartiib uu isku furaa cunuga, madaxiisa wuu soo dhawaanaa, adigana hadhow waxaa yeelanaysaa xawaaro aa ku dhali kartid, ma fahantay? Mooraa socotid waa mooraad ad adeeg aa noqotid, ma fahantay?
Haa, laakiin abaa waa ka baqaa laakiin Waa ogahay abaayo.
Maxaa laga sheekeynaya aniga waxaas ma gaarin.
Hadda ma soo celi
Maxaa waa Ilaahay u fududeeya inta qaliin eh, maxaa waa iga dabageeya
Ilmaha la dhalay abaayo qalitaan
Fortuune, Fortuune, follow back soo dheh lam ee WhatsApp-kaada luuqa ii soo dhig yaa queen waaye.
WhatsApp ma isticmaali, Snapchat.
Queen qurxin badan.
Baa foosha ku sheekeysanayna.
Abaa, aniga ma aragtay Xamar iyo waxaas kuma soo korin.
Queen, soo qabso.
Mana jecli.
Meesha Dhahay waa ku dejiyey Queen, I'm so sorry, soo qabso.
Adeegaas ma haye, ma fahamtay xayaatee?
Adi qaliinka ku qanacsan tahay
Adeega socodka baa tipskan qofka aa siinaya waa socodka, ma fahantay?
Maya, calishaan waxaan ka wada adeeg, waxaan ka hadlayaa calishaan.
Walaalayaal oo intaa wadiin fiiri, aan hal mitaan iiga dhex galo.
Tahani.
Cadaanka walaahi tareeniya sameeyaan, haddaa fafadhisid jirka isdhexgalaya.
Xayaat, midtaa kuu sheego, ama soco ama jiif ama istaag ama orod, hadduu Ilaahay kuu qaso, adoo shan cunug qaliin oo caadi u dhashay qaliin oo ku dhalay, adoo qaliin intaas ku dhashay ina caadi waa ku dhalay, qadarullah waa fahamtay? Waxaas ha isku daalinina, exercise sheegaysaa, socdaa sheegaysaa. Gabadha waxaa u muhiimsan bisle xilligeeda inay Ilaahay tala saarto, salaadaheeda iska dukato, Ilaahay iska barido, qur-aankeeda akhrisato, dhalmadeeda markuu soo dhayana qur-aan la saaro, intaasaa ka badan.
Aanan ku fikirinba qaliin ma noqonaa iyo halee soo duceeyey iyo maxay ahaydee inaana qaliin dambe ku dhal waxaas.
May dadaal leh waay abaa, ma fahanta? Bilaadan hadaana anaga dadaalaa naloo sameeyey, ma fahanta?
Ilaaha ku ilaalinayo, ku dadaaloyo, waayo qaliinka nafirkiis dadaalo waayo, afar indhood nabadu
Dada caadi iiga u dhasha oo ku dhalaayo, ku dhimanayo, oo waxaa la dhahay isheeg.
Ku rafaadayo.
Ala dhimashaa ugu sheekeyn gabadha uurka leh.
May, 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 waxaas caadi waaye.
Ma Anigaba uuraa leeyahay abaaye, waa in la isxasuusiye calashaan. Ani hadda waxaan ka wada marka waa baqaa ku dhahay, calashaan kama baqaayay dhalitaankaas naagahaas qaylinayaana arkaya mogtahay. Markaa Soomaaliya aad anoo weyn hadda naaga oday qabo xiriga koraya ayo ayo hadhasaaba ilaahay adhiya waxaa Soomaaliya iguma guuriyaa dheh meel. Marka dadka qaaraa iska cabsado ya.
Hadda gabadha cunug Kaleeba haysataaba see faagana see u riixaysa geedka cunuga maaragtay iyo barafkaas ugu riixaysa, ayadaa iska furfurmaysaba.
Qalitaanka jecel. Haa, ani hadda kan ma socday wallaahi. Wax horta saruntaa sheegaysa waa dareemay habeenka joog inta naag labadii kaleed marka waa fag fag fag. Hadda fadhi maba ka kacay, wax inaa qabtadaa wax qabanaad cabaar kanan qabanaa kabacdaa fadhiisana. Hadda aan kula hadlay dharaa la laaway maanta dharkaasaa ka fikiraay.
Cunug aa fadhi jira maaragtay, wallaahi cunug aa fadhi jira suuna la iisoo qoray, alla i qabtaa igadiyaaya iga dhacdaa ku dhahay.
Marka hortuna baa kaa hadalkaa kaa qasnay wada abaa macanta.
No, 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 sheekaysta nafisa, gabdhaha u kalaa loogu talagala qolkan baashaala, yalla yalla.
Guurka Afrika iyo guurka yaa dadka ku dhala Afrika abaayo ma cabsitiin miyaana markaa dhalaysiin foosho yaa fortunay? Wallaahi bilaa dadna Alxamdulilah.
Cunug nool. Qaliin iyo caadi ma u dhalaa, dhakhtarkiisa ma su'aala waxa
Cabsi cabsi waay laakiin wallahi.
Anoo caafimaad qabaa kusii duceystaa iyo cunugu caafimaad qaba, anoo horta ku duceeyo cunugaa ku xujiyaa.
Laakiin abaa Fartuun, dadaalku waa fiican yahay yaa, laakiin bini'aadanka haddaan nahay dadaalaa naloo sameeyey.
Fiiri, jiifa
Wallahi sida Fartuun adoo dadaaleysid aa Ilaahay wax kuu qaraa.
xayaadaa Xayaade anigoo qaliin eh sidaa uurka u qaado istaaga, waxaa ku titiraa fadhigaa ku titiraa, waxaa ku dhaha socdaa isii deer, culeysyada waa qaadi jiray, waa jiidi jiray, so anoo
Ee maxaa kugu sababay tabarta kaa dhacdaa umaleynaa adihe sababta qalinka?
Qaliinka waa wax Ilaahay.
Mase cunuga wadnihiisaa dhacay ilaa siyaabo ku imaadaaye qalinka.
Waxaas dhan ma jiro, inuu cunugaas Ilaahay soo bixiyaa loogu talagalay, waana soo baxay, waa isku dhamaatay, wax kala jira mala.
Qaliinka siyaabo ku imaanaa soo maahaniye, inuu cunuga wadnihiisa istaago, inuu hooyada tabarteeda noqoto, inay hooyada hooyada inuu maxay ahayd mikiska maa la dhahaa horta meesha qaskeeda yaryahay.
Maya, abaayo, maaha, maaha, abaayo. Maya, abaayo, saas ma
Haa, maya.
Abaayo, America ma aragta qofka asagaa juus gareersa. Haddaan America ma joogiyo saarta ku dhalay adoo hadda dhalaysid caadi u dhalaysidaa curbad lagugu duraa oo waxaa la dhahaya oo kabaabiisada oo la dareemin. Qofka hadduu dhaho qofka aan in lii qalaal rabo bis qalitaanka indhaha la xiraayo bis le adiga joos ku wahayn oo qofka ah waxa hadda aad sheegaysa, laakiin kan caadiga qalitaanka caadiga adaaba dhahays. Hadda gabar waxaan arkay sideed ilmo kulli waxay ku dhashay qalitaanka caadiga. Iyada juus gareysa.
Hooyadaa doorata miyaa?
Haa, America waa la doorta abaay. Markaa ku dhahay hadda waa cabsanaa Afrika haddaan joogi lahaa ama meelahaas nin ma aroosi lahaa markaa ka wada saas waa mogtahay waa cabsanaa. Marka America wallah alxamdulilah iyo Sacuudiba saas waay. Qofka waxay ku xiran tahay maalkiisa inta kaarka caafimaadka kaa bixinayo. Laakiin waagi Sacuudi dadka arki jiray gabadhaa sideedda kulli ninkeeda waxaa la jaamacad ka dhigi jiray oo marka alxamdulilah waxay iska haysteen.
Inta kuu dooraya adoo dooranin sida awal maahan.
Ma iidaa dooratay iida inta ku dhalatay.
Haa, inta dooratay waa
Haa.
Walaahi dadka hadda jooga dulqaad ma hayaane, dadka hore 3 maalinay fuuli jireene.
Walaahi adaa arkaysa Ameerika daa'imaatid adaa dooranaysa.
Horeyso curudeeda ugu horeyso waxaa foolanayay
Ish ish ana makulaalaan waa dhibeen ana.
7 maalin malaynaa, maalin sideedaadaa lagu qalay, 7 days aa foolanay.
Foolidiin waay umaleynaa, foolidiinka igu soo bilaabataa ku dhahay 7 bilood. Ilaahow dhicis yaan dhalin anoo dhahaya bishii sagaalaad dhale.
Fooldiin ma ahayn, fool caadi baa furnaay, dhakhtar leegeeye, umuliso xaafadeeda leegeeye.
Markaasay dhahday cunugtaaneetii soo ilmaha aaday u weynaayeen, anna aada u yaraa. Markaasoo waxaa lalahay waxaa laga geeyey isbitaal Xanaano. Xanaano hay-ada markaas haysata meyno mise waa qaldam weya?
Ilaa hay-aada haysatay.
Soomaali haa, Xanaano ahaa, ma ahe adhano.
Malay maqlaa masaani?
Hani waa ku maqlayna, waa iloobay aniga isbitaalka magaciisa saxda ah.
Ahaa abaay, horta waa runo, horta Maraykan option uu dadka haystaan laba waaye. Midna waad u baahan taho, waa ku qasban tahay, ama adaa lagu badbaadinaa ama cunugaa la badbaadinayaa. Ama dadka qaar hadda, especially dadka cadaanka, ma jecla inay maaragta xanuunkaas iyo dhibkaas badan ay arkaan. Ayadoo maxaa la dhahay labisan oo make upkeeda marsan oo diyaarhay tagaysaa, waa laga soo saaraya. Laba waaye qaliinka marka lagugu sameynayo: in lagu wada seexiyo iyo in qaarka dambe maaragtay lagaa seexiyo. Hadduu maaragtay hooyada ay maaragtay yaro maaragtay panic ku dhaco oo maaragtay ay yaro cabsato, waa la seexiyaa oo maaragtay dhibaato ayadana isku geyn kartaa. Dadkii maaragtay iishii qaliinku sameynaya dhibay u keen kartaa. Ama waxaa dhici karto wax emergency ahaa qaban karo oo maaragtay lagu seexin karaa, oo ayadana sidoo kale waxaa kaloo lagu seexin karaa in maaragtay ii sheegay waxyaabo badanaa jira marka oo la fiiriyo. Kan ah maaragtay qaarka dambe la seexinayo, hooyada haddii caafimaad qabto oo maaragtay ii sheegay dhibaato aysan jirin, cunugaasna dhibaato uusan jirin, waa lagu sameyn karaa kan qaarka dambe oo maaragta la seexinayo. Ama ayada ha doorato ama hayada ha doorato ama ayada ha ku qasbanaato.
Laa ilaaha
Ma ahan kaliya uun in qofka maaragta uu dooranayo, may mararka qaarkood inuu ku qasban yahay laga yaabaa. Waxaana keeni kara cunug inuu wadnihiisa dhaco, maaragtay hooyadii inuu kalmiso kusoo boodo oo maaragtay dhiig kar uu ku dhufto. Waxyaabo badanaa keeni kara in maaragtay markaas la go'aamiyo. Sax waaye, horta Ilaahay wuxuu kuu qadaray at the end of the day ma dhaafaysid, laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay dadaala qofka inuu dadaalo.
Beenku ma sheegin, waxyariis makaa dhexgali karaa?
Ayaba.
Taas horta beenku ma sheegin. Aniga qaliinkeyga labaad, yacni kowda hore inta awal cirbadaa jirto waa lasa suuxinaya dadka dhan. Marka dambe cirbadan kalala keenay oo gadaal oo laisleeyahay dhabarka bas, yacni daaha lagu xiraa, yacni caadi adigoo sheekeysanay sidaa inta dambe lagaa qalaa. Tiktoorka markii hore anaa dalbaday, waayo uu yiri markii meesha laga geeyey qolka operationka oo waxyaabihii dhan lay sameeyey, wadnahii oo fiiriyey bahasha waa aragtan oo calaamadaha dhiidhiidhiidhiid dhahaya.
Haa, monitorka.
Oo iga diiday. Wuxuu yiri adigana ma xamili karta, cunugana ma xamili karo, laasim wuxuu yiri inaad banjiga wada qaatid waayo.
Sax, oo lagu wada seexiyo.
Aa, marka maasha Allah, taas horta beenta maa saxiixi waanaa igu dhacday mahano.
Marka waxyaabo la fiiriyaa jiro oo markaas oo muhiim ah, sababtaa marka lagu wada seexiyo tubaa lagu gelinaa oo dhahno life supportaa la dhahaa, oo neefta kaa caawinayso, wadnahaaga, Sambabahaaga kaa caawinayo, pressure badan kuma koraayo, saa kuu shaqeynayo.
Dhahay. Amerika maa joogta abaade?
Haa baay.
Maasha, intee? Minneapolis ah?
Haa, Roseville.
Ah, aniga Oregon ah abaay. Tan oo indhaha la iska xiraayo 3 days aa foolanaya, like wuxuu ahaa cunugeyga koowaad, ma fahamte? Labaad inaan dhalay ahayd, shanaan dhalay bishi. Marka 3 days macnaa dhiigaa lagu shubay indhaha, marka macnaa zaa'iday ahayd, dhiigayga kacsanaa, sokortayda sokoraa qabay, wadna xanuunaa qabay.